Warbaahinta caalamku in badan ayay hadalhayeen, wargeysyadana waxaa lagu daabacayay in maaliyaddiisa uu ka tegi doono, isla mar ahaantana uu ku biiri doono koox kale. Waa kooxdii ku soo iibsatay qiimo aan lagu iibsan xilli ciyaareedka ay iibsadeen ciyaaryahan isaga la mid ah. Odhaah carbeed ayaa odhan jirtay akhiiran walaysa aakhiran, ugu dambeyn oo aan ahayn markii ugu dambeysay. Kylian Mbappe xalay waxa uu ku dhawaaqay in Paris Saint-Germain uu ka tegi doono. Hadalkaasi uu caddayn u noqon doono inuu Kylian Mbappe aadi doono adiga kubadda cagta ee Real Madrid xilli ciyaareedka marka uu dhammaado, mar ahaantaana uu sugayo cayaarta kaba dambaysta ee u dhaxaysa Borussia iyo Real Madrid, kadib marka ay soo dhammaato in lagu dhawaaqo heshiiska rasmiga ee naadiga Real Madrid ay la gaadhay ciyaartoyga Kylian Mbappe. Xilli ciyaareedkii 2017-2018 waxa uu ahaa xilli ciyaareed ka duwan xilli ciyaareedyada ay soo martay naadiga Paris Saint-Germain, maadaama oo ay la wareegtay xidig aad loo raadinayo, maadaama oo ay la wareegtay xidig qiimihiisu aad u sarreeyo, isla mar ahaantaana ahaa xilli ciyaareedkaasi ciyaaryahankii lagu iibsaday qiimihii ugu badnaa ciyaaryahan lagu iibsado. Soo biiritaanka uu ku soo biiray naadiga Paris xilli ciyaareedkii 2018 waxa uu u dhaliyey intii ka dambeysay 161 gool ilaa iyo hadda laga joogo 2024. Ciyaaryahanka Kylian Mbappe sidoo kale waxa uu 2018 la qaaday xulka qaranka Faransiiska koobkii adduunka ee xilli ciyaareedkaasi, isagoo ka guuleystay Luka Modric iyo weliba sidoo kale xulka qaranka ee Croatia. Kylian Mbappe waxa uu mar kale 2022 soo xaadiray ciyaarta kaba dambaysta ee finalka, balse dadaal dheer oo uu sameeyey kadib nasiibku uma hiilin oo waxay guushu raacday Leo Messi iyo Argentine. Mar kale waxa uu la tartamay abaalmarinta Ballon d'Or isagoo uu wehelinaya Erling Haaland, balse Leo Messi ayaa mar kale ku adkaaday dagaalka. Kylian Mbappe in badan ayay doonaysay Real Madrid, geesteedu ay baadi doonaysay ciyaartoygani, halka Luka Modric lala xiriirinayo inuu ka tegi doono naadiga Real Madrid uuna banayn doono maaliyadda 10aad, isla mar ahaantana ciyaartoyga Kylian Mbappe uu u soo wareegi doono Real Madrid uuna xidhan doono lambarka 10aad. Balse warkaasi ilaa iyo hadda xaqiiqo maaha. Ayuu xidhan doono ciyaartoyga Kylian Mbappe kadib marka uu kusoo biiro Real Madrid.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.